Maalinta sanad guurada Puntland xuskeeda oo 24 sano jirta waa maalin aada noogu qiimo dheer oo noogu aan ku baraarnay, nabadgelyo ku helnay, madaxweyne ku helnay, madaxweyne ku-xigeen ku helnay. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed inaan horseed u nahay dowladnimada maantay Soomaaliya ay isugu imaanayso iyo doorashada aynu isugu imaanayno. Horseed bay Puntland u tahay. Puntland waa waddan nabadeed, waa waddan ummadda Soomaaliyeed horumar u ah, waa waddan ummadda Soomaaliyeed ku dhan tahay. Puntland dhalashadeedii ummadda Soomaaliyeed oo dhan qiimay ugu fadhidaa. Waa maalin dhan oo Puntland ay ummadda Soomaaliyeed u gacan haadisay in dowladnimo la samaysto. Puntland horumar weyn bay u samaysay Soomaaliya, tacab badan bay u samaysay, dowladnimay u samaysay. Fiila Soomaaliyada haddeer la fadhiyo Puntland baa sabab u ah in la fadhiisto. Puntland lama ilaawi karo nabadda taalla, lama ilaawi karo siday isugu kalsoon yihiin. Puntland lama ilaawi karo, ummadda Soomaaliyeed abaal bay u hayaan in horumarka ay gaarsiiyeen iyo isku kalsoonida ay ugu tabceen in dowladnimo Soomaaliya maanta ay Puntland ay u horseedo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad baan ugu faraxsannahay meel kasta ha joogeen ummadda Soomaaliyeed. Sanad guurada maanta aan u fadhino oo Puntland u fadhido, waxaan rabnaa inaan farxaddaa nagala qayb gashaan. Meel kasta ummadda Puntland joogtana waa in islaamaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Halkan aad waxaan ugu faraxsanahay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan iyo ummaddii Puntland u dhalatay inay isugu yimaadeen dadkeennii maantay abaaraha haysta iyo dhibta haysata. Isku tashi baynu weligeen waxaynu ku samaynaynay inaynu dadkeenna u tabarucno oo dadkeenna aan wax ugu tarno, haddaynu shaqaalo nahay iyo haddaynu ciidan nahay iyo haddaynu nahay shacab, wadaadadii, culimmadii. Diyaar waxaa loo yahay maantay, madaxweyne, ummadeenna dhibaataysan oo maanta dhimashada qarka u joogta inay ka qayb qaataan ee caawintooda.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.